Magaalada Muqdisho beryahan waxaa ku soo badanayo kuwa anshaxa xumada ku faafinayo maaragtay baraha bulshada iyo waxyaabaha dhaqan xumada dadkayna u horseedi karayso in Ilaahay uu nagu ciqaabo. Kuwaasi waxaan rabaa inaan ka wada hortagno. Gabdhaha yaryarka ah ee lagu fasahaadinayo iyo wiilasha yaryarka ee fasahaadinaya labadaba waxba isma dooriyaan. Waad arkaysin social media waxyaabaha lasoo dhigaayo. Gabar waxaan ku ogeyn xishoodaa lagu ogaay, waxaad arkaysaa faaxishadiyaa la faafinayaa. Ilaahayna waa tow ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, waa tou leeyahay fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Cadaab aliima oo xanuujay leeyihin adduun iyo aakhiraba kuwa faaxishada faafiyo. Marka munkar hadduu lacala dhaco, waxaa la isku ogaay in almina la qariyo, la asturo, laakiin munkar lala hijroonaayo oo la faafinaayo ee meel walba lasoo dhigaayo anshaxumo waa cid aqbali kartana ma jirto. Waxaad arkaysaa gabar inta makarofan qaadato, intay makarofan qaadato anshaxumadeeda rag inta loo istaagto dhahayso waxaasi ma xubinta noocaasi ma taqaanaa ay leedahay, iyadoo og waxa loogu jawaabayo. Waxaa arkaysaa wiil iyo gabdho wax xayeysiyeynaayo, xayeysiyeyn samaynaayo ee sidii waxyaabihii laga soo manguuriyey waddamada gaalada ama gaala okayaasha ahaa ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, la rabaa in lagu dabaqo. Ma aqbali karayno, waana kasoo horjeednaa, waana la dagaalamaynaa. Mana ogolo dowladda iyo dalkan dadkaanba in shaaxa dadka looga dheelo. Waxa lagu ciyaaraya waa gabadhaydii, waxa lagu ciyaaraya waa wiilashaynii, waxa anshaxooda lagu tumanayna waa gabdhihii soo koraayey oo aan rabna dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyamkooda iyo diintooda inay wanaagsanaato ayaa la fasaadinayaa. Dadaa lacag ku qaatay haddaad moogtihiin, haddii kaleba dadaa fasaadka lacag ku qaatay, dadaa guryo u kiraystay. Arrinkaas waxaan rabnaa si wada jira inaan uga hortagno haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii kale, haddii cid uu hal qof lagu hadleeyo, wax qabsoomaayo ma jirto. Hay-aduhu amnigana hawshaasi waa inay gacanbir ay ku qabtaan, maxaa yeele wax la aqbali kara ma laha. Waxaan ula dagaalamaynaa sidii kuwa daroogada isticmaalaya aan ula dagaalamay ayaan kuwa yuutuubyada waxaa soo dhigaayo aan la dagaalami doonaa, waana raadinaynaa, waana baadigoobaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana soo helaynaa. Waxaan u naxaayo waa gabadhaada iyo gabadhayda, waa waxaan u naxayno waa wiilkaaga iyo wiilkayna. Waxaan u naxayno aan u wada naxno, haddii kale maalinaan maanta aynaan ka shallay doonaa. Ilaahayna waxau leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Musiiba kuma dhacdo ummadi ilaa gacantooda tay ku kasbadeen unbaa ku dhacdaa la leeyahay. Marka haddii oo anshaxumada caadi agtayna ka noqoto oo mukhaadaraadka agtayna caadi ka noqdo oo maaragtay munkarka iyo zinada agtayna caadi ay ka noqdaan, wax walba agtayna caadi ay ka noqonayaan, ciqaabteedana annagaa la kulmayno. Marka insha Allah arrintaas waxaan rabaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan iska kaashanno.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.